Bis hooyo, aamus ah. Bis, bis, bis. Nuuna dunida quruxda badan kusoo dhawo hooyo. Hambalyo ba, alxamdulilaah, wiilaa dhashay.
Alxamdulilah abaayo, alxamdulilah.
Waxyara baa noo dulqaada, sariirta qol lagu diyaarina waa lagu soo wadaaya.
Haye qalbi.
Waa baay, waa kana cunugeeda kuu keenay. Inta waxyar ugu siko.
Hambalyo.
Cunugeyga adduunka ma imaaday.
Aa qalbi, beertaa maaragtay jab iskaaga qaadanoo, ma fahanti? Marka qolo madaxa inta ku kulmi rabnaa. Hay waayahay.
Hadda cunugaani maa dhala.
Waa baa warqadaada fasaxa warna waa fasaxantahay.
Haye qalbi, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii adduunka waxaa imaaday wiilka quruxda badanne. Wuxuu rafaad badan soo maro, wuxuu silac badan soo maro. Waxaa rajeynaa aabbaha inuu kuu farxi doono, inuu kuu imaan doono, maadaama aa rafaad badan caloosheeda kusoo aragtay, aa kusoo dhibtoot, anaa kugu soo dhibtoot. Laakiin waxaa rajeynaa adduunka inaan hooyo dhibaato ku arkin. Maantana waxaa rajeynaa inuu aabbaha kuu imaado. Waa maalinta ugu horeysa aad dunida kusoo biirtay. Haddana waxaa maqli doontaa aabbaha codkiisa quruxda badan iyo siduu u yaalo. Adigoo maalinta kugu horeysa ee tahay, waxaa rajeynaa wax weliba u baahan tahay inuu kuu keeno. Waxaa rajeynaa inuu kuu keeni doono cafaayadaada, caanahaada, kuu farxi doono. Anina waxyaabaha diida qurqurux badan, dahab iyo adduun ii keeni doono, maadaama adiga dunida adiga quruxda badane aa dunida kuu keeno. Waxaa rajeynaa inuu waxyaabo badan ii keeni doono, adigana shoobinkaada, cafaayadaada, caanahaada kuu keeni doono. Haddana waa wacaa, wax badan ayaa sugeynaa. Madaayin waa waca, foola ay heesaa dhahay. Soo marka balaayo iska dhig, laakiin hadda inuu isbedela laga yaaba maadaama cunugu dhalay. Haddaa wacaa sawirkiisa waa kan. Halo.
Halo.
See tahay?
See tahay maane, maxay soo wacday?
Haa, dagaalka ay igula jirto.
Dagaalka maxaa waa sheegaysa? Dagaalka waxay soo wacday sheegay dantaada ka hadal.
Ee sug, inaan wada hadalna u baahanahay. Wax yar miidhiyeysa kartaa?
Okay, dantaada ka hadalay.
Okay, waxaan rabaa hadaata soo kuma dhihin fool ay hayso, moobeelka soo iguma dimin.
Haddaa ku dhahayna?
Hadda cunugaa kuu dhala.
Cunuga adaa dhashay, waxba igama gelin.
Hee, cunug labadana isla wada dhalan. Haddii aa kusoo rafaado haddana aa kuu dhalo, aa kuu sheega, aabanimada xataa ma qaadan laada.
Waxaan kuu sheegaa, anaga waa kala dhamaanay. Cunugaana meesha harti geyso.
Hee, cunugaa maanta aduu ku magac sheeganaa.
Waxaan kuu sheegaa, aniga naag aa furi ma isku soo noqonaba. Cunugaana meesha hartid la aad, lambarkeyna mar dambe soo wicin kuu sheegay.
Hasaas ma ilaale.
Bye, khayr aa kuu.
Idinkoo ku baryaa, moobeelka igu jarin. Halo. Inkastoo moobeelka igu jaray, eergu saas inuu sameynaa waa ogaay. Laakiin wax weliba cunugeyga ku sabraa, wax weliba cunugeyga madaxiisa u sabraa. Xilligaa waxa laga bilaabo cunugeyga waxaa la dhahaa Maxamed Muno. Wiilkeyga quruxda badnaay, wax weliba adaa kugu iloobaa hooye. Rafaad weliba adaa kugu iloobayaa, wax weliba adaa kugu sabrayaa. U jeclahay.
Yaa nambarkan isoo maba igu cusbee. Nambarkan iguma cusbee.
Halo.
Halo.
Caaqil.
Yaa wayn?
See taasa?
Waa fiican, yaa waadi?
Codkay ma aqoonsanaysid?
Codkan may, laakiin nambarkan nambar igu cusub maane, iska fahansiiya waade.
Lambarka iska daa, codkayga xataa inaa xasuusto isku day.
Ma codkan waa keen laahay. Yaa walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Lambarkayga xataa ma xasuusatid?
Nambarkan niyaddeeda ku jira had dantaada kaada, maxaan kaa caawiyaa?
Caaqil, Muno waaye.
Muno, Munade?
Yaa.
Muno way badan tahay, tee waaye Muno kaa jalmiya?
Haa.
Danta ay soo wacday maxay tahay marka?
Waxaa sida igula hadlay laba qof oo wanaag ka dhexeyso ma ahayn?
Wanaag oo naga dhexeeyey, wanaagga hadda oo dhammaaday. Danta ay soo wacday kaada walaal, iskuulahay busy ah.
Ee laba qof oo walaalaan kusoo wici karaa, wax weli baa kaaga baahan karaa. Shal waqtiga dooni kala fogay micnaheeda maahan inaa kala harno. Ee wax weliba walaaltinimada ka muhiimsan, soo maahan?
Arrintaas ii dambeyso, walaalo waabanaa ka soo qaad. Hadda muhiimadda ay soo wacday kaada. Wabillahi tawfiiq.
Muhiimadda kugu soo waca waxay tahay shal adoo ii baanaan kaa tegay, laakiin maanta waxaa dareemaa inaa ani kuu baahanahay.
Oo intaasoo kelima ay soo wacday?
Intaas wax yar may agtaada ka yihiin?
Easy ayay ka yihiin walaalaan, hadda waqti maayo kow dheh.
Waa ku baryaa, ilaa hadal.
Ee maxaan ku wada hadalnaa? Maxaa naga dhexeeya? Shalay anigoo kuu baahanaya waddada iiga tagtay, ee dantaada ka hadal.
Naxariista iyo miyiga jirta oo xiisay.
Aniga waqti maayo kow dheh. Ee dantaada.
Okay, hal mid makaa codsan karaa?
Maxaa waaye?
Hadda inaas aragnaa rabaa, maanta inaas aragnaa rabaa. Meeshaa fadhidaana kugu imaanayaa joogto.
Aniga dhegeyso, meel beeraa joogaa, jawigaas qaadanaya, jawiga marabana iga qastin, fahamta?
Ma wax yar inaa kaala hadla rabaa, wax yar jaanis isii. Meeshaa joogta ii sheeg, anaa kuu imaanaya. Muhiimaa ku ahay maanta, gabar walaashaa kuu baahana ahay.
Ana gabar walaashay waa tahay, balse haddaa ii maata xataa maaragtay waxaana maaragtay inaa kuusoo laabto lagama yaabo, fahamta?
Ma wax walba anaa kaa keensanaa. Muhiimadda waxay tahay inaan adiga ku arko. Is ma iga yeeli kartaa?
Kolley dhib malaha, ani waxaa joogaa beerta caano booraa joogaa, wax yar kadibna.
Okay, haddaa kuugu imaana. Intee fadhidaane?
Keliya 10 daqiiqa ayaa.
Inta meel dhow joogaay.
Caano booraa joogaa, justimo waqti maayo.
Hay, insha Allah, wax yar iisug.
Shalay anigoo baahan ayay meel cidla iga tagtay, hadeertaan waxay rabtaa inay soo waato. Maxaa ka rabtaa? Waxaa rabaa markii inta imaato inaan ku raaxaysto, aan ku jejeesto. Imaa dheh. Jaaniskan oo kale in badan waa raadinaya, balse maanta ayuu u suurtagalay. Qof ficeeda ah ayaa nolosheesan u bedeshay iyo yar saaxiibkii ah, markaasay rabtaa inay si dhedheel igu soo gasho. Fuck.
Beerta caanan booro waa imaaday, laakiin daad si xun oo ila hadlaaya. Dharaan gabar ka soo qaatay, cunugii xataa waa soo qaatay. Qofa ugu tagaayo ma lahan, laakiin cunuga mug waa arka ama naxaa ilaa si cunugii uur waxba iguma ogeynin. Laakiin waxaa rajeynaa wax walba inay qaar ii noqdaan. Cunugii qofa ugu taatay ma lahan, cidaa la jooga. Sawiraada dharkaa kasoo qaatay, laba doora beerta soo galaya, xisaab qofaa ka qaatay. Waxaa rajeynaa caaqil sidii hore inuu ii noqdo. Hooyaamos soo joogaa daawaco ama haddana beertaa ka cabsanaya suu igula hadlaaya inuu isbedelaa u maleyna, laakiin anaa shal nin lacag leh ka doortay. Laakiin waxaa rajeynaa maanta aniga cunugeena inuu na daryeeli doono, laakiin asima ogin xaaladuu ku jiro. Laakiin waxaa rajeynaa inuu nolol fiican haysto. Hadda meelaha ma joogo, cunugina wuu igu ooyin waaya aamusooy. Hadda waa wacaa, waana ka cabsanayaa, laakiin mar labaad waa wacaa.
Isugu codsaaya ama imaad. Aan ka qabtay.
Halo.
Ah.
Caaqil, waa soo galay. Intee? Aamus waayo. Qofka shaatiga buluuga wata adi miyaa?
Ah, ani waaye.
Mimaas.
Haa, haddaa soo galay.
Ay, soo soco, soo soco.
Hay.
Gaalaa godka igu jiro kowdhaha ha imaata lebis asboojina qof arkeyna iska dhigaa.
Ninka si kale ila hadlayo, si fiican ma ila hadlooyo. Laakiin waa arki doona. Meesha fadhiya umaleeyaa kala cunugayga walaalkiisa ama dhibsanaa. Cunugayga iga xanuunsanyaa maanta xal ilaa hadda shuban oo ku jiraa. Caaqil.
Inta fadhiiso.